Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Habar Gidir oo shacab Digil oo Mirifle ah ku xasuuqday waxyar ka hor Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose, ayaannu ku soo qaadan doonnaa. Laakiin codka idiin soo horu maray waxaa weeye waa beesha Garre oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo idaacadda yimaaday ayaan dhoweyd markaan idiin sheegaynay in beesha Gaaljecel maleeshiyaadka uu Hirshabeelle ka keenay Daahir Amiin Jeesow in ay ganacsato Garra ah dileen, si xun u jir dileen, hantidana ay ka dhaceen. Sidaasaan idinla wadaagnay. Hadda dadkii iyagaa bannaanka iskeenay, brobagando iyo dulmi aan abuurayna ma ahayn. Iyagaa u gacan haatinayoo lahaa Garra Samaale ayaan isla nahay iyo Gaaljecel Samaale, been bay sheegayeen. Waxaa weeye ninkaasi si qaab daran baa loo dilay, hantidiisaa lagu dilay maleeshiyaadka. Ma arkayse Amiin Jeesow, xildhibaankaasi Hirshabeelle ka soo galay oo keenay maleeshiyaadka isbaaraystayaasha ah aagga Yaaqbiri Weyne ayaa qabtay, ul bay ku dileen. Ul xitaa qofka bani aadamka haddii toos loo dilaayo waa okay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarashaa ka heesay, wuxuu yidhi: "Gooryow garaa gogooyowka ee gagalabowka gardarre ah." Yacnii gowracu waa gar, laakiin googoynta iyo macnihii jarjaridda ayaa gardarro ah. Qofka haddaad dishid inaad jarjartid waxaa weeye cuquubo gooni ah waay. Marka sidaasi awgeed macnihii ninkaasi ul sida loogu waday ayaa nafta looga jaray oo u dhashay beesha Garre u dhashay. Ninkan nin baa la socday, ninka la socdayna waxaa weeye isagana waa la dhibaateeyey. Wararku waxay tilmaamayaan ninka kale inuu u dhashay beesha Baadi Cadde, sidaasi in lagu fakiyey oo dareewalka u ahaa waa la sheegaa, laakiin annagu ma xaqiijin karno. Garre inuu yahayna waa la sheegaa kan labaad. Si kastoy ahaataba ninkan Garre u dhashay ul baa lagu dilay. Haddaba ninkan macnihii hadda la dilay yuu ilma adeer la yahay? Wuxuu ilma adeer la yahay gabar u dhalatay Digil aw Mirifle oo Garre ah oo xildhibaan ka tirsan stateka Maryland, xukuumaddii Shariif Xasan ahayd oo Shariif Xasan Sheekh Aadan u rarnayd, Nuur Xayirka isbaarada dhigta Afgooye, reer Jalafka ah. Mar intay macnihii isguursadeen cunug ka dhalay, kadibna ma arkayse macnihii rakaateeyey oo gabadha Majeerteenka ay qabta xataa lacagtay ku dhoofin lahayd ay Habargidir ka dhaceen. Annaga xataa u dacwoonnay Facebookga Nuurtisamow, gabar ay dhahaan oo rakaataysan oo ayaan dhoweydna idaacadda intay soo istaagtay lahayd Lafta Gareen waa in meesha laga saaraa, Gaaljecel waa abtiyaashaydii, Garra Samaale Gaaljecel Samaalaan isla nahay, ha la dilo, jiiddo Raxaweyn ha la laayo lahayd, ayaa ilma adeere laxmi ay yihiin. Hadda marka ma arkayse wiilkan usha lagu dilay ee Garraha in adeerkeed Gaaljecel ay sidaas u galeen, idaacadday soo hadda idaacaddii ma istaagi karta, laakiin way cabaadaysaa: "Aniga mar dambe idaacad laygu arki maayo. Haa, abtiyaalow, waa idiin ololeynaayey, maxaa samayseen? Waxaan wax loo dulqaadan kara miyaa? Walaalkay maad disheen? Ul miyaad ku disheen?" Ow Nuurtisamow hadda sidaasay leedahay. Nuurtisamow waa gabadhii idaacadda soo istaagtay ayaan dhoweyd. Meeshaanaan idinkaga daari karaa. Ninkan usha lagu dilay ina adeerkeed waay. Maalin dambe laygu arki maayo, waxaan masaanay ahaayeen macnihii baylada. Hadda Nuurtisamow waxaan rabaa inaan mar kale wejigeeda aan idin tuso. Kolley ma arkayse hadda ka hor iyadoo dhibaataysanna waan u doodaynay oo macnihii waa la helayaa. Nuurto idaacadday soo istaagtay, ma arkayse sidaan ayay lahaydba. Ma arkayse macnihi waan daaraynaa, waa kanaa muuqaalka waaba hayaa wiilkan la dilay.
Baydhabo aad ka soo dirtid amba Etoobiyaan aad ka soo dirtid, Cabdicasiis, waxaad ogaanaysaa in bahashaan loo kala harsayn oo Hawiye soo gali doono. Intaasaad ogaanaysaa. Gaaljecel kuma duuli kartid. Reer Daafeed shalay waxaa u dhag walmale Gaaljecel walwala Walaweyn waryaa Walaweyn dameeradii eeyaha isku wasoy waa lagaa tashtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka salaamaa Soomaali, ummadda Nabi Maxamed meel bay joogto, gaar ahaan beesha Gaaljecel aan ka salaamaa, hadday yihiin siyaasiyiintooda, hadday aqoon-yahanka, hadday yihiin reergarabka, culimada, suldaamada. Salaanta islaamka idinku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, reer abti, waxaa tihiin dad lagu soo duulay.
Dad lagu soo duuliyaadkiin afarta ilmo gardheer aan isku gargaarin aan nahay, gaar ahaan aniga abtiyaashaydaa tiin. Shalay reer Daafeedo waxaa tiri wal male Gaaljeel wal male, war Walaweyn waa lagu dhaafaye, waati eeyaha iyo dameerada wareegaaye. Gaaljecel waa u tashtay nin ari qabo oo geel qabo oo lo' qabo, beri weynay degeen, degmay ka dhigteen, suuqay ku samaysteen. Maxaad u daba socotaa Cabdicasiis Lafta Gareen? Duulaanka aad ku wadid, duulaanka aad ku wadid dadka shalay Gaaljecel aad duulaan ku qaaday waa kasi waayeen ilmo Gardheere. Dabaraad ku qaaday, garaad ku haysaa. Gaaljecel wuxuu degan yahay Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo wuxuu degan yahay Jubbaland. Midaas midaan yeelayna maahan. Jawaab deg deg inaad ka soo bixisaa lagaa rabaa. Shalay waxaad dhahaysa Hawiyaan gobolkan ka arki karin, Hawiye aan ka arki karin. Annaga shalay Digileyda ay barnaamijkan wax noogu daro odayaashaanay ahayd, ma fahantay? Laakiin hadda waxaas ma jirto. Dabara iyo Garra waa isku hooyo, Gaaljecel iyo Garrana waa isku aabbo. Reer abtiyaashay, meel walba aad joogtaan waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka. Waxaa idinku ogaa gobonnimo iyo guul meel walba aad joogtaan. Furunaa hadda joogaa, hadday bahasha sii socotane korkiinaad.
Waaya, xisaabta markay meesha marayso, gabadhii hadda macnihii way ooynaysaa, marka qolay ku jirtaa. Wiilkan hadda usha lagu dilay, gabadhan in adeerkeed laxmi waayo. Gaal Jecel baa usha ku dilay, ul say ugu wadeen. Waa kaa odayaasha taagan. Horta ma arkaysa macnihii dulmiga natiijadiis sidaasuu noqdaa. Nuurtisamow hadda waxay leedahay ani idaacad dambe layguma arkaayo, aniga abtiyaalow maxaa isaa noo samayseen, walaalkay maxaa u disheen, meel xuma dhabarkaa iga jabiseen, araxdaa naga jabiseen. Sidaasay xisaabtu maraysaa. Horta ma arkaysa macnihii codka idiin soo horumarayna waxaa weeye waa Garre oo Digil aw Mirifle u dhashay oo ma arkaysa u doodaya yacni muwaadinkooda, waxayna wacad ku mareen in ay ka aargoosan doonaan beesha Gaaljecel oo dhulkan ku soo duushay, aan shaqo ku lahayn, Hirshabeelle ka timaaday. Magaalada Beledweyne iyaduna ma arkayse meesha uu ka degan yahay Gaaljecelka xalay toole, ma arkayse Digil aw Mirifle ayaanu ka raadinaynaa bay dhaheen, si aan u ugaarsanno, waa shacabka Digil aw Miriflea inaan dilno. Marka aan taasi barbardhig aan ku samayno, hadda Yaaq Bari Weyne Gaaljecel wuu degan yahay, Buur Hakaba wuu ku nool yahay, Buur Heybe wuu ku nool yahay, war ilaa iyo Diinsoor iyo Baayuu degan yahay, ganacsiyuu ku leeyahay. Haddii shacab macnihii gobonnimada laysdheeryahay, haddii shacab waxba aan galabsan la dilaayo, anugu waxaan u arkaa qofka shacab aaday inuu tabar aanu lahayn. Balse laakiin haddii shacab aad dishid, adiga kaagii ka waran, kaagii macnihii isagu macnihii ma ammaan helaya? Markaasi waan daawan doonaa Beledweyne. Ma arkaysa macnihii Gaaljecel ilan keligood ma degana, Makana xoog ku leh, Xawaadlaa ugu badan xoog ku leh. Meesha ay ka degan yihiin waxay ka raadinayeen macnihii Digil aw Mirifley ka raadinayeen. Waxaan rabaa inaan clip yar oo sakanaa idinla wadaago xaalka sidaan waa xalay.
Jeele Gaaljecel bas timo.
Kuma jirteen dadkaa ka qaba dadkeeniyo hal raxweyne ku jira meeshaa ma lahane, ninkaa ka soo qabsaaxaawo dadka.
Jeele Gaaljecel bas timo.
Kuma jirteen dadkaa ka qaba dadkeeniyo hal raxweyne ku jira meeshaa ma lahane, ninkaa ka soo qabsaaxaawo dadka.
Waayo, xisaabta markay sidaasi tahay, nin gurigaagii kula deris ah oo shacab ah macnihii in aad qori u qaadatid, hadday gobonnimo tahay iyo hadday gunnimo tahayna Soomaalidan weydiinaynaa. Yacni cabsi ma ahan. Qof shacab ah xaafadda aad deggan tahay, ma arkaysa macnihii deggan oo kula jiiraan ah, haddii aad kari weyday qofka qoriga haysta inaad soo aadid, aad la dagaalantid, raganimadu waxaan u aqaanaa soo bax, nin qori haystaa la dagaalan. Laakiin nin shacab ah oo gurigiisi iska jooga iyo dukaankiisii ayaan macnihii oo weliba gaalada xataa shacabka macnihii way nabadgelisaa, kan dagaalamay la dagaalantaa, gaal iyo muslim markay joogto inta badan.
Haddaba aan eegno gobonnimada Digil iyo Mirifle. Waxaa la jooga macnihii maa cadadna walaa xisaabna oo Gaaljeclaa la jooga oo Hawiyaa la degan. Shalaa u dambaysay Aqbari Weyne inta 360 digri laga qabto lama layn kara miya? Maxay qaadanaysaa? Sakanay qaadanaysaa in la dhacoo la laayo. Laakiin maxaan annaga meeshaan ka sheegnay? Lama taaban kara shacab dee. Shacab muxuu kaa geystay? Shacab muxuu kaa wataa? Marka Gaaljecelka nafsadooda macnihii qaar baa waxay leeyihiin, war sidaan gunnimay nugu tahay nimayo. Qaaraa dhahaya xalay waan arkay, qaar dhahayo waxaan arkay, war Gaaljecelow sidaan gunnimay nugu tahay. War niyow, nin shacaba maxaa ka ugaarsanaya adiga adoo qori wata oo weliba macnihii xaafadda aad degan tahay dhinac ka degan? Horta Gaaljecelka dhaqankiisu kuwooda hubaysan sidaasi ayay noqdeen. Marka taasna hadday gunnimo tahay, hadday gobonnimo tahay, amaa shacab aan dilaya oo aniga xaafadda macnihi aan deganaya ila degan, go ahead, laakiin meeshaana shacabaa jooga. Qodobka waa kaas. Waxaan rabaa inaan Buulomareer aado. Marka Buulomareer meesha la leeyahay maantay beesha Habargidir qoryay soo qaateen suuqii Buulomareer oo Digil aw Mirifle joogo oo Soomaali kalena ay kula ganacsato, xabaday fureen, shacabkii way asqeeyeen. War Habargidiray, maxaa saan u yeesheen? Waa maagnay. Markaan rabno shacabka waa laynaynaa, annaga cid aan ka cabsanaynaa male. Horta beesha Habargidir saakay waxyar ka hor saasay sameeyeen. Hadda dhaawacyadii iyo meydadkii ayaa macnihii la kala gurayaa. Waa suuqa Buulamareer. Juquraafiga dad baan aan aqoonin. Buulamareer waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose ayay ku taallaa ee stateka Maryland. Lafta Gareen baa madaxweyne u ah. Waa meeshii 30kii sane ee ugu dambeeyey, yacni Caydiid markuu yimaaday Habargidir uu geeyey, uu yidhi meeshaan ku dhinta oo qabsada. Horta shaqadaasi Habargidiray u taallaa. Haddii shacab laga warwareeganayay Digil iyo Mirifle oo meel walba ku hubaysan, horta sidaasay sameeyeen. Digil iyo Mirifley u taallaa waxay iyagu dhihi doonaan. Okay, dadka la dilay waxaa ku jirta haweeney sagaalkeedu go'ay oo uur leh. Waa isla tabtii ayaan dhoweyd gabar Mareexaan ah oo sida la sheegay iyaduna 9 bilood u go'ay, Habargidir intay weerar ku qaadeen ay caloosha ka toogteen, cunugii iyo ma arkayse hooyadiiba ay isku baxeen oo aaqiro ay u direen oy la duugay. Marka haddana macnihii Buulamareer saasay sameeyeen. Haweeney ma arkayse sagaalkeedu go'ay oo suuqa iyaduna ku ganacsanaysay ayaa rasaastaasi macnihii ku dhimatay, iyada iyo cunugeeda aaqiray aadeen. Waa shahiid, Allah u naxariisto. Haddaba Digil iyo Miriflaal meesha lagu asqeeyey marka laga yimaado, gabadha sagaalkeedu go'ayna waxay u dhalatay beesha Abgaal Cismaan bay u dhalatay, 9 biloodoo uur leh. Abgaal Cismaanna meeshaasi way degan yihiin. Hadda waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin kuma hubaysna. Macnihii meesha waxaa ku hubaysan Habar Gidir baa ku hubaysan. Habar Gidirna deegaan ahaan uguma hubaysna ee magaca dowladnimada Soomaaliya iyadoo way is urursataa, shaatiga dowladday ku gambataa, milatariga Soomaaliyeed bay ku gambataa, sidaasay ku joogtaa. Yugandheeskayna hoosta kala jirtaa, had walba meeshaasay dabada la gashaa. Shacabka waa lasoo qabtaa marka mararka qaar tuulooyinka inta loogu tago shabaabaa lagu shaabadeeyaa, lacaga dhiibaa la dhahaa, waa la gadgataa, hadduu dhiibi waayana waa la toogtaa shacabka beerooda inta loogu tago. Laakiin kani waaba suuqba kaaga sii daran. Suuqii intay yimaadeen rasaas ay ku fureen Habar Gidirta ay laayeen. Markaas kadib ayay haddana leejadooda caadi ay u urursanayaan hadda oo yacni isbaaradooda. Horta Buulamareer midaasaa ka taagan. Waxaan u malaynayaa Buulamareer musiibada ka bilaabata in ma arkaysa macnihii Dhuusamareeb la isla geli doono markaan sida u muuqata arrinta. Markay sidaasi noqotay haddana Habar Gidirta ma arkayse niman Gaal Jecel oo isla socdaan oo milatariga ah ayaa waxay xabadeeyeen ciidamo Digil aw Mirifle u dhashay oo isla milatarigii ah. Milatarigii ayaa marka laba u kala saftay. Milatariga Digil aw Mirifle kuwa macnihii markaas boqol hore oo Digil iyo Mirifle ka mid ah, saddexdaasi qabiil, qabiil afraad baa jira ma sixi karo, laakiin afar qabiil oo ka tirsan Digil aw Mirifle Oo milatariga ka tirsan bay xabadeeyeen Gaaljecelka iyo ma arkaysa Habargidirta. Kadib dabka ayaa la isgeliyey. Kadib milatarigii ayaa laba u kala saftay. Milatarigii yacni Gaaljecel iyo Habargidiraa israacday aan ku dhahay. Abgaal iyo Habargidir Buulamareer marka la joogo, Abgaalku waa rayd. Hadda ina adeerow oo Habargidir ay isdhahaan ma ahane, Digil aw Miriflaha ayaaba ka itaal roon, oo waxaa weeye waa rayd. Haddii la rabo la dhaco, la dilo waayo. Buulamareer marka la joogo waa Abgaalka. Waa tan hadda gabadhan uur kale sagaalkeedu go'ay Habargidir ay ku dileen meesha, Raxaweyn kalena ay ku baabi'iyeen. Marka taa markay dhammaatay kadib ay haddana Abgaal iyo yani Habargidir iyo Gaaljecel waxay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, milatariga ay ka wada tirsan yihiin, wixii macnihii Digil iyo Mirifle ahaa. Hadame, Eelaay iyo Boqol Hore ayay ahaayeen kuwa la xabadeeyey. Iyagana way ku soo afuufeen. Hal qof oo dhaawac ah oo Gaaljecel ah ayaa laga reebay, dhaawaciina way soo qaadeen. Hadda Yugandheeska waxay ku daweynayaan halka loo yaqaano Buulamareerta, macnihii Yugandheeska meesha uu ka degan yahay, maadaama Yugandheeska ay la shaqaystaan ciidamada ATMIS, meeshaasa hadda lagu dabibaya now aan kula hadlayo. Dagaalka markay ku qaadeenna waa lasoo afuufay nimanka, ma arkaysa, macnihii Hadame iyo Boqol Hore iyo Eelaay dhegahay usoo laabeen, waxay ku soo shubeen xeryahay kusoo shubeen. Marka milatarigii ayaa hadda, ma arkaysa, laba u kala jabay ee ma arkaysa joogay meeshaasi. Waa xaaladda hadda taagan. Waa dhacdadan dhacdooyinka sii daba jooga ayaan kuu sheegayaa arrintan in dowladnimo aan jirin. Cisbitaalka xoogga dowladda Soomaaliya ee ku yaalla Tarabuunka, nin la yidhaahdo laba xidigle Amiin Cumar Muuse ayaa wuxuu ka yahay baanduulaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa xagada, waa taqaanaan, serjitada way garanaysaa. Isagaa wuxuu ka yahay agaasimaha ururka caafimaadka, yani agaasimaha abaanduulaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Waa nin u dhashay beesha Gaaljecel waay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dhaawac kasta oo Digil aw Mirifle ah ama mayga ku hadlaaya oo xoogga dalka ku soo dagaalamay Hirshabeelle ama Galmudug ama ma arkaysa macni meeshay ahaataba la keenaa, lama geliyuu yidhaahdaa, lama gelin karo, lama daweyn karo, cisbitaalka albaabkiisa ku dhinto. Ayaan dhoweyd markii, ma arkaysa, macnihi askari Daraawiishta ah Baraawe lagu duulay difaacayay la keenay cisbitaalkaasi, Soomaalida oo dhan ba u dhexeeya hadda ogow wixii ciidan ah, albaabku ku celiyey ninkan la leeyahay Aamiin Cumar Muuse. Markaasi kadibna wuxuu u diiday xitaa dhaqaatiirtii, ilaan 2023-kii dabayaaqadeed waxaa la keenay cisbitaalkaasi dhaqaatiir ajnabi ah oo Masaari iyo Imaaraad iyo Turki isugu jira si ciidamada ay u daweeyaan. In dhaqaatiirtaasi xataa ay la kulmaan wuu diiday ninkaasi. Waayahay, sidoo kale ayaan dhoweyd 10 qori oo AK-47 ah qaranka Soomaaliyeed iska leeyihiin ama uu iska leeyahay ayuu u diray Yaaq Bari Weyne. Maleeshiyaadka isbaarada dhigtay ee dadka dhacayay, gabdhaha kufsanayay, 10 qori buu ku deeqay. Qoryahaasi mid ka mid ah waxaa weeye askarigii maleeshiyaadka isbaarada dhigtay ee hadda shalay toole gacanta lagu soo dhigay, dhaawiciisu hadda ay daweynayaan dowladda Maryland iyo qorigiisa ay isku hayaan. Qoriga 10aad waay kan hadda, ma arkaysa, macnihii lagu soo qabtay, calaamadiisi iyo sumadiisi waa la yaqaanaa. Sarkaalkan meesha jooga oo la yidhaahdo Amiin Cumar oo sidaas u dhaqmaaya waa cisbitaalka.